Dadka reer South Africa, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Hawshiina way bilaabatay, laakiin war uma haysaan. Calankeyga oo ku faanaa wallahi, calankeyga fiiri, asoo taayaan haystaa xataa wallahi. Ya mararka xafladaha markaan aadaya, maaragtay, waxaan xirtaa suudkeygii, taygeygaan dhab isku siiya. Am Somali oo kale, yaan la igu qaldin cid kale oo kale. Ya proud wallahi inaan Soomaaliya ku faraxsanahay, maasha Allah. Qof walbow hadaad ku faraxsan tahay calankaaga, calankaaga waa hibo haywad kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan. Ya horaa loo dhahay, ani ma dhihin, maasha Allah. Inkastoo aanan cod aan haynin, laakiin heestaan iska jeclahay, waayo heesta waa calanka, maasha Allah. Today waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka arrimihii qaxootiga. Waxaan diiradda saaraynaa South Africa. South Africa, haddii aadan ogeyn, dadka reer South Africa, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Hawshiina way bilaabatay, laakiin war uma haysaan. Dad hoostiina ku jira ayaa hee la bilaabay in dusha laga taabto. Idinka warba uma haysaan, warba uma haysaan dee. Sheekadu ma ahan sidii hore, way bilaabatay. Okay, haddaba haddii aadan ogeyn, ogow oo hadda maskaxdaada fur. Ma og tahay horta in dad badan oo ka mid ah dadka ku nool halkaasi in ay ku jiraan xeryaha qaxootiga, hase yeeshee ay yihiin urban refugee wax loo yaqaano? Urban refugee waxaa la lahaa qofka aan xero qaxooti ku jirin, magaalada jooga. So it means waa qaxooti, laakiin waa qaxooti magaalo jooga. So xera ku jira markaan ku leeyahay, xiradii kaamkii loogu talagalay kuma jiraan, magaalada ayay kula joogaan, way kula ganacsadaan, dukaamay leeyihiin, baqaaray leeyihiin, sida adiga u dhaqantid ayay u dhaqmaan, laakiin howl ayaa u socoto haddaadan ogeyn. Okay, qof ani asaga saaxiibkaygii ah halkaa ku sugan oo xogta UNHCR, IMO travelada informationada ila soo wadaaga ayaa maaragtay wuxuu wax ila soo wadaagaba, isagaa hadda dhigta lasoo qabtay oo hee safar soo ah, Maraykankana u soo socda. Haddaba marka South Africa, reer South Africa, come on guys, dhigaha fura. Waxaan markaa isdul taagaynaa oo aan bash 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 dhexdhehaynaa South Africa. South Africa dad badan ayaa waxaa loo soo dejiyey in ay fly yihiin. Inta flyga lagu soo dejinin, hase yeeshee waxaa maraysaa habkii medical exceptionskii ayaa maraysaa. Waxa ay marayaan marka medical exceptionska ama caafimaadka guud ayay marayaan dadkaasi oo idil. So ugu yaraan inta hadda la og yahay oo soo bixi rabta waa qoysas iyo singallo oo Soomaali ah iyo qoysas iyo singallo oo Sudanese ah. Marka dadkaas ayaa imaanayo. Waxaa maragtay xataa waxay qaateen dadkas oo hadda imaanaya aan ku leeyahay, waxa ay qaateen COVID-19kii oo waxa ay siisay IMO-da. IMO-da waa hay'adda u qaabilsan arrimaha socdaalka oo diyaarisa dadka socdaalka gala. Ayaga ayaa diyaariya qof kasta oo soo safri raba ama hawshiisa, waxaa isku dabrida oo diyaariya caafimaadkiisa, wixiisoo dhan kala haga oo isku diyaariya oo kala shaandheeya oo hee kala iga daadeeq ma sii wadwadi kare. Waa IMO-da. IMO-da waa International Migration Organization, haddii kalena Organization Migration International, labadaba waa la dhahaa. So ayaga marka dadkan waxa ay qaateen shadkii oo COVID-19kii, sababtoo ah sidaad la socotaanba Maraykan qof aan shadka qaadanin oo aan complete samaysanin halkan lama keeni doono. So waxaa shadkii ugu horeeyey ay qaateen Abriilkii aan idhaahday hadda lasoo dhaafay 19keedii, shadkii ugu horeeyey ayay qaateen. Sidaan ogsoonahay, shadka hal bil ayaa kasoo wareegata. Yes, so way qaateen vaccinationkii first appointmentiga Abrilka hadda aan soo dhaafnay 20 19keedii ayay qaateen. Sidoo kalena second appointmentiga requirement vaccinationka, vaccineska aan yidhaahde, shadka maaragtay waxay qaadanayaan COVID-19, shadadkii kale ee loogu talagalay MMR-da, booliyada, Every vaccinekii, maxaa la talaal, every talaal marka la iska rabay oo muhiimadda aheyd ayay qaadanayaan. So talaalkii ugu horeeyey waxay qaateen Abril 19kii hadda lasoo dhaafay. Talaalka labaad waxa ay ballan u leeyihiin June 14keedii ayay qaadanayaan. So June 14keedii mar hadday talaalka qaataan, wixii ka dambeeya informationkoodii wuxuu noqonayaa dad fly ah oo wadankii kasoo bixi rabo ayay noqonayaan. So haddaba marka dadkan goormay soo bixi rabaan weeyaan? Dadkan waxaa loo sheegay in June 14 wixii ka dambeeya ay safar yihiin oo ay baxayaan. Haddii June 14 wixii ka dambeeya ay bixi waayaan, waxaa la yidhi waxaad baxaysiin July 14keed ayaa baxaysaan. Laba ballan ayaa loo sheegay. So marmar way dhacdaa, maadaama hawshu weli secure aan ahayn, qofka lama dhihi karo waqti hebel ayaa baxaysa oo secure ah lama siin doono, mana la siin karo. Laakiin saan hore idin sheegay, June 14keedii sanadkan waxay qaadanayaan wixii shot ah u dhammaystirnaa ama u dhibnaa, aan yidhaahde, wax alaala wixii talaala u dhibnaa ayay qaadanayaan dadkaasi, insha Allah. Marka dadkani waa imisa? Saddex family oo Soomaali ah, waa family, okay, reer, ilmo iyo aabbo iyo hooyo iyo caruur iyo waa reerkii, okay, way isla socdaan. Waa saddex family iyo weliba iyo sagaal ruux oo single ah ayaa imaanaysa. Singleka waa sagaal ruux, waana Soomaali, laakiin waxaa ku jira qoysas kale iyo single kale oo aan Soomaali ahayn ayaa imaanaya. Dadka qaar waa loo sheegay, laakiin sida khaaska qofka aniga marka xogagta ila soo wadaaga ee ii jooga dhankaasi South Africa ii qaabilsan, waxaa loo sheegay inuu aadi doono Arizona ayuu aadi doonaa, gobolka Arizona ayuu aadi doonaa. Saaxiibkeyga waxaan filayaa malaygaadow inuu usoo baxi doono, sababtoo ah kuwa xagga imaanaya o dhan malay waay. Malayda shaqada ugu fiican lacagaa laga sameeyaa, baddaa gale, 6 bilood baddaa ku dhex jiraysaa, adoo waxaa soo baxa jaabkaaga kuuran buuran oo khatar ah. Money, money, money. Sooma Maraykanka waxay dhahaan "Money makes you man" ay dhahaan, moogta. So balkaan iska dejina horta. So money makes you man allaha soomaa. So saaxiibkeyna insha Allah June ama July 50 14keeda ayuu imaan doonaa. So bishaarada aan idin wado waxay tahay reer South Africa oo sheekadiina way bilaabatay, dusha laska taabanaya hawsha, marka way kugu soo socotaa, haddaba la soco. Teeda kale, mar haddii sheekadu ay bilaabato oo ay bilaabato in shakhsiyaad iyo familiye lasoo tataabto, it means albaabadii waa la furay oo gudaha ayaa loo soo galay weeyaan. Marka isdiyaariya, dhegihiina taagta, magacyadiina dhegeysta, taleefanadiina diyaar ha ahaadaan, hadhow waa lagu waayaa lagu dhihin. Insha Allah reer South Africa akhbaarta waa idin soo gaarsiy, aniga wixii xaggayga ah waa idin soo gaarsiy, dhamaystirkeedii, dhegeysigeedii iyo dabagalkeedii iyo taleefonka jaajarkiisa iyo maaragtay lacag kushubisteedii idinka iskale, ani lacag iskuma lihi. Marka insha Allah saas ayaa idin rajeynaya reer South Africa. Baashaal wacan. Waxaan idin rajeynayaa qof reer South Africa oo halkan la igu keeno oo aan halkan isku aragnaan diyaar u ahay, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, reer Africa ee South Africa, farta soo taaga, farta soo taaga. Intii South Africa oo i daawanaysa, farta soo taaga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.